Xukuumadda Koonfur Afrika ayaa hakisay oo joojisay bilaabidda tallaalka shirkadda Oxford AstraZeneca kadib markii daraasad la sameeyey ay muujisay natiijooyin niyad jab keenay, taasi oo ku aadan faraca cusub ee fayraska corona. Saynisyahanada ayaa waxay sheegeen in nooca cusub ee fayraska corona uu dalkaasi iminka ka yahay 90%. Daraasadan oo ay ka qayb qaateen dad gaaraya 2000 oo qof ayaa lagu ogaaday in tallaalku uu yahay mid difaaciisu aad u yaryahay marka loo eego faraca cusub ee fayraska corona. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa la gaarsiiyey 1 milyan oo tallaalka shirkadda AstraZeneca, islamarkaana waxaa lagu wadaa inuu tallaalka bilaabmo toddobaadka soo socda. Wasiirka caafimaadka dalka Koonfur Afrika oo qaab maqal iyo muuqaal ah u qabtay shir jaraa'id ayaa sheegay in dowladda ay sugayso talooyin dheeraad ah oo ku aadan qaabka hore loogu sii wadi karo tallaalka shirkadda Oxford AstraZeneca, iyadoo ay jirto waxyaabo lagu ogaaday daraasadda. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in dowladda ay sii wadi doonto toddobaadyada soo socda tallaalka ay soo saareen shirkadaha Johnson iyo Pfizer. Nasiib darro, tallaalka shirkadda AstraZeneca ma shaqeynayo marka ay timaado nooca cusub ee safmarka fayraska.